Bismi illaah, alxamdu lilaah, suma asalaatu wasalaam calaa rasuuliillah sayidina Maxamed calayhi afdal asalaatu watasliim. Maanta oo Axad ah oo bishii Mayna ay tahay 28, maalintii labaad ee Ramadaana, waxaanu halkan xarunta xisbiga dhallinyarada Kulmiye heer qaran ku wareejinaynaa qalab sportis oo isugu jira dirays, koobab, kubado iyo bilado intaba. Halkan waxaan la fadhiya gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga, Xuseen Aadan Cadde, mas-uuliyiin kaloo gobolka ah, isuduwihii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, gudoomiyihii waaxda xiriirka ciyaaraha fudud, xubno badan oo kaloo ka mid a garabka dhallinyarada heer qaran. Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum. Kolley xisbiga Kulmiya, sidaynu ka warqabno ama shaashadaha tiifiyada laga daawanayay maalmihii u dambeysay, xisbigu wuxuu isu xilqaamay isagoo oo la wadaagaya dareenkooda dhallinyarada Somaliland ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, goob kasta oo laga abaabulay koob Rabadaan in wareeg loogu qabto dhallinyarada, inuu xisbigana dareenkooda kala qayb qaato, uu ku caawiyo ama gacan ka geysto xagga qalabka sboortiska. Kolley imanka halkan waxaan la fadhiyay isuduwihii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Xisbi ahaan annagoo karaamaynayna ama ixtiraamayna una hogaansan wareegto kasta oo xukuumaddu soo saarto, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaar waxay soo saartay inaanay garoomadu iska noqon wax fowda ah oo obin u ah ciday doontaa inay wareegga noocay doonto ku qaban karto. Sidaa daraaddeed, inagoo u hogaansan siyaasadda xukuumadda iyo wareegtadii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xisbi ahaan inagu waxaan leenahay maalgelintii iyonu ka caawino qalabka isboortiga inaynu ka caawino mas-uuliyadda koowaad, laakiin cidda la siinay cid aan soo marin aanay wareegba qaban karin bay wasaaraddu soo saartay, cid aan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha soo marin. Isuduwa Fuaad baa inala jooga, nin mas-uula oo hawshan iyo howlo ka badanba nin lagu aamini karo, maamuli kara, ninkii soona diyaariyey Laascaanood howlaheedoo dhanna uu odayga ahaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, isuduwaheedii baa inala fadhiya. Annaga iyo guddoomiyihii hogaanka xisbiga mas-uul ka tirsan oo Xuseen Aadan Cadda ah, waxaanu halkan ku wareejinaa qalabkaas oon labada gobol ee Xaysimo iyo gobolka Soolba qalabkoodii baan halkan ku wareejinaynaa. Nasiib darro inaanu goobtaa tagnaaba ahayd, laakiin duruufayro jira awgood oo inagu saamixi weyday baanu aad uga cudurdaaranaynaa. Mushkilad male, nin mas-uul oo ciddii ay hawshan khusaysaba lagu wareejin lahaa oo gobolka nagaga dambeeya caasimadda awgeed, waxaanu alaabtan halkan ku wareejinaynaa inuu isagu gaadhsiin doono labada gobolba haddii Ilaha yidhaahdo, oona mas-uulka koowaad in maamulka howlahan oo dhan lagu ogyahay haddii Ilaha yidhaahdo. Marka hadal badan oo kale odhan mayno, waa bil Rabadaan, waqtiguna uu naga soo yaray dibdhaco, raalli baa naga ahaanaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa xusbiga oo runtii muddooyinkii u dambeeyeyba dhalinyarada Somaliland meel kastay joogaan iyo goob kastay joogaan ku dhiirigelinayay in ay bisha barakaysan tartankaas ay ciyaaraan. Balse inay ciyaaraan oo keliya maaha, in ay tartankaa markay ciyaaraan si xushmadaysan oo karaamaysan oo edaabta Islaamka ku dheehan tahay loo ciyaaro. Runtii waa bil barakaysan, waxaana loogu talagalay oo keliya waa in ay dhalinyaradaasi wakhtiga Ramadaanta ay runtii xiliyada dambe ay u noqoto inay ku sugaan afurkaasun. Laakiin waxaan dhalinyarada ka codsanaynaa runtii in ay qiimeeyaan ummadda Islaamka, islamarkaana ay mas-uuliyad iska saaraan intuu tartankaasi socdo si edaabaysan inay u wada ciyaaraan. Qalabkan maantana la guddoonsiiyey runtii waxaanu geyn doonaa goobo kala duwan oo deegaanada gobolka Sool iyo Xaysimo ah. Runtii waxaan jecelnahay biidni illah, haddii Allaha awoodda la idmo, bishaa barakaysan inay qalabkaas oo runtii isugu jira qalab aada u fara badan, waa dareysyo, waa qalab kubadeed oo aad u wada jeedaan, sidoo kale bilado ayaa ku jira labada gobolba la siinayo, koobab 1 iyo 2 la kala siin doono. Qalabkaa ballaaran runtii waxaanu jecelnahay inaanu geyno deegaamada uu ka kooban yahay gobolada Xaysimo iyo Sool. Markaa runtii anigoo guddoomaya, aada iyo aad baan u mahadinaya xusbiga iyo hogaanka sareba.
Wasaxbihi wasalam tasliima. Dee horta waxaa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa loogu talagalay qalabkan waa bisha Rabadaan tartamada ka socda gobolada. Marka ninkan isuduwaha sportska ee gobolka Sool hawshan xilgudashadeeda aynu ku wareejinay waa nin gudan kara, waanuna ku kalsoonnahay, waanuna kugu wareejinay, adaana gaadhsiin doonaa Xudun iyo Xaysame iyo Laasacaanoodba.
Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, xubnaha xisbiga xaggaa joogaan uun dawey hawshu baad ka qayb gelinaysaa, laakiin ninka mas-uuliyaddaasu saaran tahay waa adiga weeyaan. Saasay inoo ahaanaysaa haddii Alla idmo. Bishana Ilaahay bil khayr ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.